Wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Jigjiga, waxaanay halkaasi kulan kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Itoobiya. Wafdigan ayaa ujeeddada ay halkaasi u tageen waxay tahay si nabad looga dhalin lahaa deegaanka Dacawaley oo ciidamada Liyu Boolisku ay ka geysteen xasuuq badan, kuwaasi ay ku laayeen dad shacab ah oo deganaa deegaanka Dacawaley oo hoos tagta degmada Xarshin, iyadoo maalintii shalayna halkaasi laga afduubtay madax dhaqameed, kuwaasi oo ku sugan xilligan magaalada Jigjiga. Wafdigan ayaa intay joogaan magaalada Jigjiga waxay kala hadli doonaan dowladda deegaanka iyo welibana madaxda ka socota dowladda federaalka sidii looga dhalin lahaa deegaankaasi nabad islaaxda oo waarta. Wafdigan ayaa ka kooban wasiirka amniga gudaha Cabdalla Sandheere, wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani.